Dadka halkan idinkaga muuqanaya ee aada u jeedaan noloshooda weligood timahooda ma aysan jarin, waana dadka ugu timaha dhaadheer adduunka. Waxay ku nool yihiin tuulada Huanglu ee gobolka Guangxi ee koonfurta dalka Shiinaha. Dhirirka timahooda waxay gaarayaan ilaa 2 mitir qofkiiba, iyadoo kuwa ugu dhaadheer timahooda lagu qiyaaso 3 mitir. Timahooda markii ay dhaqayaan waxay keliya ku dhaqaan biyaha webiga ah, mana isticmaalaan wax kale. Gabdhaha dhalinyarada ah keliya timahooda ma dhaadheero, haweenka waayeelada ah ee 80 jirada ilaa iyo 70 jirada ayaa sidoo kale timahooda dhaadheer sida kuwa da-da yar oo kale. Waxaa la yaab leh sirta timahan dhaadheer ka dambeysa inay tahay wax aanan muhiimad gaara lahayn, waana biyaha bariiska. Dadka halkan ku nool weligood ma aysan isticmaalin shaambooyinka iyo kareemooyinka kiimikaaliska leh, laakiin timahooda keliya waxay u adeegsadaan inay ku dhaqaan biyaha bariiska oo lagu sameeyo tuuladooda. Biyaha la karkariyo ee bariiska laguna dhaqo timaha waa dhaqan iyo caado ay u leeyihiin dadkan, waana wax soo jireen ah, weligoodna ay isticmaali jireen. Waana dhaqan laga dhaxlay jiil ilaa jiil in biyaha bariiska ay ilaalin karaan badqabka, bixidda iyo weliba caafimaadka timaha. Dadka halkan ku nool waxay aaminsan yihiin inta timahooda ay dhaadheer yihiin in cimrigoodana uu dheeraan doono, hodonna ay noqon doonaan, mana ogola timahooda inay dad kale arkaan. Sida caadiga ah, markii guurka uu dhici rabo, timaha waxaa lagu duubaa maro madow ah, mana la arko ilaa iyo habeenka arooska. Qofka keliya ee arki karana waa qofka guursanaya gabadha. Daawade, dulucda sheekadan waa in biyaha bariiska timaha ay si fiican u bixin karaan. Adigu ma aaminsan tahay biyaha bariiska inay ka shaqeeyaan badqabka iyo bixidda timaha?